Munaasibadan oo ahay mid lagu xusayey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Diwaanu Sakaan ayaa ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadan madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd. Sidoo kale munaasibadan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiiro. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasibadan dadka hayntoodu yar tahay ee ay taageerto hay-adda Diwaanu Sakaa. Munaasibadan oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Aadan Xasan Aadan oo sheegay ahamiyadda ay leedahay hay-addan Diwaanu Sakaa.
Yani waxa lagu faano in ay reer Jabuuti iyagu u guntadeen inay agoomaha u dhisaan guryo, wixii ka soo baxa agoomaha dib loogu celiyo. Waxaa la sheegay aqalkan DTR ama saddex dalool oo laba dalool lacagtii loogu talagalay inay bixiyeen reer Jabuuti oo toddobaad dhowr iyo toddobaatan 75 malyuuna. Guriga kale oo markii hore loogu talagalay inuu noqdo xafiiska diiwaanka, waxay go'aansadeen conseil d'administration inaanan xafiisya laga dhiganin ee loo kireeyo oo lacag laga soo saaro. Sababtuna waxa weeyaan lacagta aad bixisaan ee zakadiinna ah ilaa maanta waa lagu dhiiran la'yahay in aqaladaa wax lagaga bixiyo si loo ilaaliyo oo ay agoomihii u gaadhaan. Waxaan goosannay lacagtii lasoo ururshay diiwaanku uu soo ururiyey.
Waxaa sidoo kale hadal ka soo jeediyey qiimale madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele.
Ballankeenna horeba sidaas u ah, khud min amwaalihim sadaqatan, kolka la yidhi waa sadaqatan yani tu'khad min aghniyaa'ihim wa tuctaa lifuqaraa'ihim. Bartanka waxba kuma jiraan, kan ka socdaad kii lahaa sii. Kolka ammaanadu oo bilowgii wuxuu ahaa hadalku war waa sidee maanjaaruurkeyga lasoo doontay waxaasa ayaa magaaladii mari, laakiin wixii sidii fadliga Ilaahay iyo dadkii arrinkaa gacanta ku qabtayba sidii Ilaahay na faray ayay arrinkaasi u fuliyeen. Anugu shaksiyan waan saluugayaa arrinta kafaalada agoomaha. Waxaan u saluugayahayna waxa weeye tirada yar ee heshay in dad ay kafaalo qaadaan. 5000 baa wax adag adag noqotay oo kolka qaarkood ay nadafiraanba dadka qaarkood, oo kolkol sharikadaha waaweynba qaarkood yidhahdeen war kal horaan bixiyee naga daay. Wixiina wax joogsan karaya ma aha. Waxaan dii rajaynaynaa in 1500 sanadka dambe inay 5000 noqotaan rajaynaynaa. Wuxuu waa 5000, wax badan maaha.
Hay-addan Diwaanu Sakaan oo ah hay-ad taageerta dadka ay hayntoodu yar tahay ayaa sanad kastaba qabataa munaasabad sidan oo kale ah. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.